Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Daacish kadib dagaal culus oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Meydadka kooxda Daacish oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Daacish oo daadsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan.
Diyaaradaha dagaalka oo bartilmaameedsanaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish iyo wararkii ugu dambeeyay xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish oo dhibaato xooggan ay ku haysta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay maxaabiist tirabeel oo ka tirsan kooxda Daacish, dalalka ay ku kala dhasheen maxaabiistaas iyo wararkii ugu dambeeyay Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa gelisay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay baaritaan degdeg ah ku samaysay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuufari oo gobolka Shabeelle Hoose lagu dilay, iyo madaxweyne Xasan Maxamed Amar bixiyey maxkamadda ciidamada qalabka si oo guda gashay kiiska taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Howlgalla culus oo ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe iyo qabanqaabada lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka soconaysa guud ahaan deegaamada SSC. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan iyo YouTube subscribe sar kamid noqo dadka aad qabta rabadana warbixinadan sida joogtada halkan ugala socon. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee dagaal culus oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ayaa kooxda Daacish khasaarihii ugu tira badnaa loo geystay, iyadoo sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland gacanta ay ku dhigeen saldhigyo waaweyn oo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weerar laba jaha ku ekeeyay aagga Togo Miraale oo kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanayeen, waxaana halkaasi guud ahaanba kooxda ciidamada difaaca Puntland ay ka faramuroojiyeen laba saldhig oo ku teedsan aagga Togo Miraale, iyadoo geesiyaasha Puntland oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ay hogaaminayaan saraakiil khibrad dheeraad ah u leh howlgalka ayaa halkaasi ugu daatay godadka, iyagoo halkaa ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish ee deegaanada Puntland kusoo duushay. Ciidanka difaaca Puntland waxay howlgal culus oo ka bilaabeen halkaasi, iyagoo la wareegay laba saldhig oo waaweyn oo kooxda argagixisada ee Daacish halka ay kaga sugnayd, iyadoo geesiyaasha Puntland halkaasi ay kusoo bandhigeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo ciidamada difaaca Puntland dhagta dhayga u dareen. Dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo afar horjoogo ay tahay iyo ciidamada difaaca Puntland halkaa ku dileen, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland halkaas ay kula hadleen deegaanada ay ka qabsadeen ay u geysteen kooxda Daacish iyo weliba sidoo kale hub iyo saanad kale oo laga furtay kooxdaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Puntland waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi halka ay ku gaarsiiyeen dhibaato xoogan, howlgalkan uu ka soconayo laba saldhig oo weyn ay ka qabsadeen, iyadoo ciidamada difaaca Puntland sidoo kale ay u tageen kaydkii raashinka iyo kooxda Daacish, iyaga oo godad dhulka hoostiisa oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ka soo qabtay kaydkii ugu tira badnaa oo raashinka, iyadoo oo raashin aad tiro badan gaaraya ilaa 200 oo kiish oo ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ka soo qabteen kaydad kale oo daawooyina iyo weliba kaydka hubka ee kooxda Daacish, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay usoo bandhigeen warbaahinta. Afhayeenka ciidamada la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee Daacish ay ka qabsadeen kaydkii hubka ee u yaalay raashinka, saadka kale iyo weliba sidoo kale hub ah tiro badan oo kooxdaas ay ka qabsadeen. Howlgalku wuu soconayaa dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish halka ayaan ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen, waxaana sidoo kale barbar socota duqeyn culus oo lagu garaacayo kooxdaas, ayuu yidhi afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo warbaahinta kula hadlay howlgalku meelaha uu ka soconayo.
Laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Nimankii dhib badan baa loo geystay. Meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadoodii waa la duqeeyey. Lama wada tegin saldhigyadii, laakiin saldhigyadii ay ciidanku u tageen oo laba saldhig, saddex saldhig ahayd, macluumaad fara badan baa laga helay.
Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxa ay qarxiyeen miinooyin aad tiro badan oo kooxda Daacish ay ku aasteen howlgalka ka wadaan, iyadoo oo sidoo kale ciidanka difaaca Puntland ay jireen jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ay damacsanayeen inay ku waabiyaan ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka culus ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa duqeyn culus doomaraya oo ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku warqinayaan gantaalo aad tiro badan oo kooxda Daacish ay la beegsanayaan. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa dhimashaqo xoogan loogu geystay duqeyn ka dhacday buuraleyda Calmiskaad oo ay fuliyeen taliska Mareykanka ee Africom, iyadoo Mareykanka uu sheegay inuu sii wadayo howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee deegaanadaasi uu ka wado. Xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish ayaa waxay dhibaato xoogan ku haysataa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ku dhibaataysan yihiin hadda, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa.
Afhayeen hadlaya ciidamada difaaca Puntland waxa uu sheegay inay kaabiga ku hayaan meel ay ku tuhunsan yihiin inay ku jiraan xaasaskii ilmihii kooxda Daacish oo ahaa Gaato Gamiraale deegaano hoostaga, halkaasoo hadda mashaqo xooggan ay ku haysato kadib markii ciidamada difaaca Puntland dhinaca dhulka ay ka weerareen oo duqeyna ku harqinayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka Carabtuna duqeyn culus halkaas ay ku harqinayaan. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, howlgalka sifaynta ee Puntland ugu mactatay Hillaac ayaa waxa uu si baaxad uga soconaya deegaano badan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo Puntland ciidamadii ugu tira badnaa ay gelisay furimaha hore ee dagaalka ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. 3 bilood iyo googo ayuu soconayaa howlgalkan Hillaac, iyadoo oo deegaano badan laga sifeeyey kooxda Daacish, waxaana kooxda Daacish 400 oo kilomitir dhul gaaraya laga sifeeyey, sidoo kalena boqolaal saldhigyo laga qabsaday, iyadoo halkaas lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeer oo ka tirsan kooxda Daacish oo ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi ku toog. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Mareykanka, gaar ahaan taliska Africom, ayaa magaalada Boosaaso kula kulmaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo halkaasi uu kulan uga soconaya. Haddaba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba wafdi ka socda dowladda Mareykanka wafdigan ka socda waxay sheegeen in si weyn u garabsanayaan ciidamada difaaca Puntland ee howlgalkooda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana afhayeen u hadlay taliska Mareykanka ee Africom uu sheegay in howlgalkan ka soconaya buuraleyda Calmiskaad uu garab siinayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga soconaysa deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay u diyaar garoobeen soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn soo dhaweyntiisa uga soconaysa deegaamada SSC Khaatumo. Waxaana magaalada Laascaanood ku wajahan wafdi ballaaran oo hordhac u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sare loo qaaday. Dhammaan shacabka iyo maamulka SSC garoobay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor sii horeysay ka dhawaajiyay inuu tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo guud ahaan deegaamada SSC Khaatumo si weyn looga diyaar garoobay magaalada caasimadda ee Laascaanood ee gobolka Sool. Sawirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa dhan yahay halkudhigga lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sulay meelo badan oo kamid ah magaalada caasimadda ee Laascaanood, halkaas oo shacabku ay si weyn u soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow si buuxda ula wareegay degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan dadka deegaanka oo ay goordhow laba jaha ka galeen degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay iskaga carareen kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnay degmadaasi. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo dadka deegaanka, ayaa si buuxda degmada Runugood gacanta ugu haya, waxaana halka ay ka wadaan howlgal miidho baadhisa. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnay degmadaas ayaa iskaga cararay kadib markii ay u bawacdhigi waayeen awoodda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee deegaanadaasi howlgalka culus ka wada. Howlgal culus ayaa waxaa hadda ka soconaya degmada Runugood iyo deegaano badan oo hoostaga, halkaas oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka howlgalla sifayna ay ka wadaan. Degmada Runugood waa degmo istaraatiiji oo ku taala gobolka Shabeelle Dhexe. Waxa aad u culus ayaa waxay ka soconayaan gobolada Shabeelle Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab laga sifaynayo, waxaana furimaha hore ee dagaalka ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta iyo weliba saraakiil kale. Sidoo kale waxaa furimaha hore ee dagaalka ku sugan guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle.